Weli waxaynu ku dhex jirnaa farxad ka soo gudbinaynay goobtii ay ka dhacday natiijooyinkii la bixinayay ee musaabaqadii Qur-aanka Kariimka ahayd ee lagu kala tartamay 30-ka jus, 20-ka jus, 15-ka jus, 10-ka jus, 5-ta jus, 3 jus iyo weliba 1 jus. Waxaa sidoo kale haddeerna barbarkayga fadhiya isla markaskii qaaday kaalinta koowaad ee Zaydulkhayr oo 30-ka jus kaalinta koowaad u galay. Haddeerna waxaa barbarkayga fadhiya ardaygan yaroo isaguna 20-ka jus kaalinta koowaad u galay. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Faysal Farxaan. Adeer, soo dhowow. Marka koowaad, sidee dareemaysaa?
Waa ku dhow yahay Dacwa TV. Maanta farxaddii lama koobi karo. Alxamdulilah, Ilaahay aan ku shukrinaya. Waa mahadsan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ardaygaa yari si wacan oo wanaagsan Dacwa TV-na wuu mahad celiyey, Rabbigii tabaaraka wa tacaala buu horaan u mahad celiyey. Annaguna sidoo kale waxaanu leenahay hanii'an laka ibni. Waxaa barbarkayga fadhiya sheekheennii ka mid ahaa lajnadii amaba guddigii garsoorka ee musaabaqada qabtay, isaguna ku faraxsan natiijadii ay qabteen inuu ardayga uu barbar fadhiya maantan, waa Sheekh Aadam Shaatibi, Sheekh Aadam Cabdulaahi Axmed. Kelimadaada sheekh iyo shucuurkaaga, Allah ku barakeeyo.
Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Runtii adugu waxaa tidhi waa arday yaraan, waxaa leeyahay arday aad u weyn runtii, da ahaan ha yaraado, laakiin xaqiiqatan aad buu u weyn yahay. Yani Ilahay agteena subxaana wa tacaala saan rajaynayna uu ku wen yahay, agteenana uu ku wen yahay. Wax la barto adduunka saaran wixii ugu qiimaha badnaa buu xifdiyey oo bartay. Rabbi waxaan ka baryanaa inuu il iyo ishaaro iyo xumaanba Ilaahay subxana wa tacaala uu ka xifdiyo. Dareenkayga lama soo koobi karo runtii. Markii Qur-aanka akhriyay uu kursiga ku fadhiyeyna runtii si gaaraan u calaamadiyo ninkaas maaragtay waa ardayga ugu mudan inuu kaalinta koowaad galo, codka iyo adaha iyo Qur-aanka u akhrinaya macaankiisa. Ilaahayna subxana wa tacala niyaddeedii waa rumeeyey oo lajnadii intii kalena waa ila qaateen inay calaamadda kaamilka wada siiyaan. Waxaan ku leenahay hanii'an lak, mubaarak calayk. Ilaahay subxana wa tacala ha ku xifdiyo, halkaa ka sii wad. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay xifdigiisa in lagu daro, lafdigii macnihiisa in lagu daro. Insha Allahu tacala inaad noqoto nin sheekha oo caalima oo ummadda Islaamka anfaca baan Ilaahay subxana wa tacaala kaaga rajaynayaa. Waalidkii anfaca, macallimiintiisa la soo dadaalay ee juhdigaa kusoo bixiyey, garta maqaamkooda iyo meesha ay u joogaan. Horey u soco, dib ha u laaban baan insha Allahu tacala ku leenahay ilaa musaabaqaadka waaweyn caalamiga aad ka qayb gasho. Waddan weyn baad joogtaa, dee waa ku mubaarigana insha Allah. Allah ku barakeeyo.
Baaraka Allahu fiika. Annaguna sidoo kale Dacwa TV waxaanu ku leenahay Ilaahay ku barakeeyo adiga iyo waalidka iyo macallimiinta markaskiina Zaydulkhayrna. Waxaanu rajaynaynaa horumar fara badan. Intaa ayaynu kusoo koobaynaa kelimadeennii aynu maanta tahniyadda iyo dacwada iyo sidoo kale ducadaba aynu la wadaagaynay dhammaan dhallinyaradii ka soo qayb gashay musaabaqada Qur-aanka Kariimka. Waxaynuna u rajaynaynaa siday hal ifka ugu guulaysteen, maalinta dambena inay noqdaan kuwa la odhan doono iqra warqa waratil kama kunta turatilu fi dunya. Aadam Xirsi, Dacwa TV.